Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhowlayare oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo dowladda dhexaba ugu baaqay in wax laga qabto halkani oo ah koonfurta magaalada Hargeysa, taasi oo lagu gubo laguna shubo qaybo ka mid a qashinka lagu soo guro gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana uu siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhowlayare uu sheegay in faafitaanka xanuunada kala duwani ay qayb ka yihiin goobtani, islamarkaasina qashinkaasi la gubaya qiiqiisu uu ku baxayo bulshada ka agdhow ee agagaarkaasi. Waxaana u soo jeediyey mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo dowladda dhexeba in goobtani laga raro qashinka, islamarkaasina la geeyo masaafo ka fog magaalada. Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhowlayare oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Aanu taagannahay waxa weeyaan goobta xashiishka magaalada oo dhan intiisa badan la keeno weeyaan, oo ah koonfurta magaalada marka airportka bariga looga soo kaco. Waxaynu arkaynaa qiiqa iyo xashiishka iyo meeshaa duqsiga ee bawda ka haya. Shirkadaha xashiishka soo qaada ee maxay ahayd, garan mayna magacyadan haddana wanaagsan iyo waxaan ay la baxeen, Horseed iyo Tawfiiq iyo Beleeye Jaan waxaan la yidhaahdo iyo kuwa kale, halkaasay xashiishka wada keenaan. Magaalada shanta xaafadood ee magaaladu inta u badan tahay xashiishkeeda halkaasaa la keenaa. Qaybtii Naasa Hablood way xidhantay, dadweynena way ka ashtakoodeen. Hadday tahay xanuunkan COVID-19 coronaviruska sababay, dawo suntii dhakhtarrada iyo maxay ahayd dadka xanuunka qaba iyo wixii lagu daweynayay iyo wixii oo dhan halkaasaa la wada keenaa. Waxaynu arkaynaa inta la gubay in qiiqii iyo xashiishkii magaalada dib ugu kacay. Godkii xashiishku halkaasuu ahaa, wakaa weeyaan godkii xashiishka loogu talagalay, dowladda hoose ugu tala gashay. Halkuu marayana waynu arkaynaa ilaa halkuu marayo. Anigoo ixtiraamaya dowladda hoose ee aad iyo aad u ixtiraamaya, waxaan leeyahay halkan beryahan cagaf lama gelin. Shaqaale hoosaadka ha u soo dirtaan ee ina maxay ay tahay in laga daba kormeero. Waa kaa xashiishku halkuu maraya. Maanta waynu ognahay xanuunka iyo cudurka jira iyo dhibaatada jirta. Dowladda hoose waxaan ka codsanayaa, ixtiraam iyo taqdiir baa annagoo hayna, duqa magaaladu maalin dhaweyto markuu magaalada suuqa dhexdiisa ka hadlayey kelmad wanaagsan buu yidhi: dadweynuhu ha kala doortaan caafimaadkooda iyo iidooda. Waa run. Maanta guddida ka hortagga ee madaxweynuhu maxay ahaytoy sameeyey ee heer qarana iyo heer gobol iyo heer degmaba, waxaanu ugu baaqaynaa, ka codsanaynaa, innagoo maanta wada jira oo maxay ahaytoy gacan bira iskaga qabanayna, Ilaahay naga haya xanuunkan, oo nadaafaddu ay kow ka tahay. Guddida waxaan ugu baaqayaa halkan inay yimaadaan oo ay ogaadaan halka cudurku magaalada kaga soo faafay inay halkan tahay, oo wax laga qabto oo xashiishkan sida ugu dhaqsaha badan leh. Madaxweynaha waanu mahadnaqaynaa, guddida ka hortagga maxay ahayd xanuunkana waa u mahadnaqaynaa, dowladda hoosena waa u mahadnaqaynaa, laakiinse waxyaabaha ka daboolan eenay ogeyn ayaanu halkan. Dhaliishu waa tayada shaqadoo la wanaajiyo weeyaan. Waxa weeyaan maanta halkaa aanu joognaa waynu ognahay xanuunkii magaalada siduu ugu faafay iyo faraha baasu ku hayo. Lambar 1 waxaa ka abartaa dawadii dhakhtarka, raashinka dhacay. Iminka halkaa waxaanu ku celinay hay-ad baa xataa keentay lafo meel ay ku qashay garan mayna hilibkaasi. Lafay tiri baa inankii waanu celinay halkaas, waa ka daawan doontaan sawirrada ku jira kamaradu. Marka waxaanu baaq dheer halkan waxaa degan deegaan codkoodu gaaban yahay oo aan karahayn inay dowladda iyo dowladda hoose ay midnaba gaadhsiiyaan codkooda. Waxaanu sida ugu dhaqsaha badan la ugu baaqaynaa dowladda hoose iyo guddida ka hortagga heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba inay sida ugu dhaqsaha badan leh xashiishkan wax uga qabtaan iyo qiiqan la seexan kari waa. Cunahaas imaka wuuna xanuunaya, dad carruurii baa ku baktiyey oo ku dhintay, xoolihii baa ku dhintay, dadkii deegaanka ku dhintay, cidima oga. Waxa kale aan doonaya inaan dowladda hoose u sheegno, maanta magaaladu waa magaalo weyn bay noqoto, milyan iyo dheeraad baa ku nool. Berigii hore meel qura haddii la isugu keeno xashiishka magaalada caadi bay ahayd, laakiin shanta xaafadood in xaafad walba meesheeda gaarka ah loogu sameeyo, inay xashiish meel xashiish looga sameeyo laga asturo ayaanu soo jeedinaynaa. Ma aha in halkan la keeno markay taasi soo buuxsanto shantii xaafadood ama labadan xaafadood ee Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe ee xashiishkooda halkana la keenaa, xashiishka laga keeno Qandahaar bartana la keenaa. Ta kale, shirkad halkeena oo Maxamed Mooge ku taalla oo la yidhaahdo Alkhayr, khayrna ma lehe wa share, sunta kiimikada furshaanta Iyaguna halkaasay ku gubaan oo waanu u sheegnay 100 goor. Waxaan kale u sheegayaa shirkadaha xashiishka lacag bay ka qaataan dadka, guri walba $10 bay ka qaadaan, dowladda hoosena lacag bay ka qaataan. Haddana xashiishkii asturi maayaana halkaasay keenaan. Ilaa waddada airportka marka laga soo bilaabo waa aragteen ayuu xashiishku soo taxan yahay. Darawaliin khayr mas-uula baa loo soo dhiibaa, darawaliba halkii uu doonaabuu ku shubaa. Halkaa imanka darawaliinta shirkadii ma laha dabagal. Shirkadahan dowladda hoose lacagta ka qaata ee maxay ahayd dadweynaha lacagta ka qaata, xaafadaha lacagta ka qaata, dabagal ma laha. Waa iga geeya xashiishkay lacagta ku qaataan, waa taa halkaasay dib magaalada ugaga soo celiyaan. Dowladda hoosena waxaan mar labaad ugu baaqayaa inay xashiishkan meesha ka rarto oo xaafad walba meel u gaara ay u samayso, xaafadna xaafad aanay xashiishkeeda keenin. Waa mahadsantihiin.